Waxaan walaalayaal ka codsanaynaa si xushmad iyo sharaf ku jidho inaad nala qaadataan shareecada Islaamka ku dhaqankeeda oo awalba aan ku dhaqmi jirnay wixii caado iyo xeer ahaa aan ka saaray, inaad nala qaadataan baan ka codsanaynaa.
Aniguna waa qaatay shakhsi ahaan, qabiilka aan ka dhashayna waa u qaaday, dhammaan ehelkoo dhanna waxaan leeyahay qaata oo danteenna weeyaan qaadan.
Walaalaha iyo beesha reer Siyaad Ugaas waxay noo soo dhigeen wax qurux badan oo sharaf badan oo aakhriya adduunba u fiican yay noo soo dhigeen. Meeshay dhigeen baanu la dhignay, meeshay ka qaadeen baanu kala qaadnay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalaha reer Balanballe oo gobashaan beesha reer Siyaad dhigta ka soo qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay raalli hayna ka noqdo. Waxa weeye waan inii mahadcelinaynaa. Waxaan anugu hadda keliya oo aan codsanahayaa walaalaha reer Balanballe iyo walaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa derisada ah, waxaan walaalayaal ka codsanaynaa si xushmad iyo sharaf ku jidho inaad nala qaadataan shareecada Islaamka ku dhaqankeeda oo awalba aan ku dhaqmi jirnay wixii caado iyo xeer ahaa aan ka saaray, inaad nala qaadataan baan ka codsanaynaa. Maslaxadanadaa ku jirta, aakhirada iyo adduunkanagaa ku jirta. Addoommo Ilaahay abuurtay baan nahay, Ilaahay amarkiisana inaan hoggaansano isdhiibno weeye. Libaanta aakhiriyatan adduunba iyaday ku jirtaa. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa, mar saddexaadba, inaad nala qaadataan, nagula dhaqantaan, Ilaahay aan raalli gelinno, waxa weeye Ilaahay u hoggaansanaano. Ilaahay shareecada Islaamka wuxuu u soo dejiyey in dadku ku dhaqmo, ciddii ku dhaqmi weydana culimmadii baa joogtay, waa aad bay khatar u tahay. Waxa weeyaan waa gaaloobahayaan, waa faasiqiin, waa daalimiin weeye. Inaan annagoo islaama oo islaamna dhalay oo islaamnimo ku dhaqmayna aan faasiqiin iyo kaafiriin iyo daalimiin noqonana wax maslaxada nooguma jirto. Waxaan si xushmad iyo sharaf jira inaan kaga codsanaynaa walaalayaalow inaad nala qaataan ku dhaqanka shareecada Islaamka oo dhammaystiran. Intaasaan ka codsanaynaa.
Walaalaheena reer Siyaad wax cusub ma ay keenin, laakiin waxay ka leexdeen wixii xeerka ahaa ee ay ku dhaqmi jireen, waxayna ku leexdeen inay dhammaan ku dhaqmaan shareecada diinta Islaamka, wixii xeer ahana ay tuuraan. Intaa bay meesha maaragtay xafladoodu bay ku saabsanayd, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay baana xaqa waafajiyey. Qofka islaamka hadduu xaqa waafaqana, haddee Ilaahay baana ka abaalmarinaya, ajar buuna ka helayaa. Ilaahay baana xaqa waafajiyey. Annagu waxaan nahay walaalaha ay wada dhaqmahayeen oo xeerka wada lahaayeen, oo xeerka wada lahaayeen, oo wada dhaqmahayeen, oo diyooyinka badanaa kala qaadanahayeen. Inkastoo Soomaali oo dhan ay xeerka ku wada dhaqmaysay, haddana annagu si gaar ahaan xeerar badan u lahayn, oo ama dhiigaga ama guurarka ama deriska ama nooc walbaan horta xeerka baan u wada lahayn. Waxay noo caddeeyeen ayagu inay ku dhaqmahayaan sharciga Islaamka, nagula dhaqmahayaan bay noo caddeeyeen. Sharciga Islaamka wax nagu siinhayaan, sharciga Islaamkana wax nooga doonahayaan. Intaas bay noo caddeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Annaga haddaanu nahay deegaanka, waxaan rajaynayaa jawaabtaas iyo jawaab la mida inaan bixin doono, oo siday xafladdan iyo munaasabadan oo kale ay u sameeyeen munaasabado iyo xaflado la mid ah inaan u dhigi doono oo uga hadli doono. Waxaa intaas kale ii raacda, innagu cid hadda ku qasbi karta ayaga sharciga Islaamka waxaan ahayn ma jirto. Qofkii kolley wax ka galaan waa inuu sharciga Islaamka ayaga u aado, ayaguna sharciga Islaamka ay kula dhaqmaan. Waa soo dhawaynaynaa marka arrintaa, waa soo dhawaynayaa aniga ka Maxamed ahaan. Qabaa'ilada kalena waxaan leeyahay oo dhagaysanahaya codkaas, sida walaalahaas ay sharciga Islaamka ayaguna ugu dhaqmahayaan inaan ugu dhaqanno xaq bay nagu tahay. Aan ku dhaqanno, aan soo dhawayno, ayagana yaanan wax baadila ula tegin baan leeyahay.
Walaalaha iyo beesha reer Siyaad Ugaas waxay noo soo dhigeen wax qurux badan oo sharaf badan oo aakhriya adduunba u fiican yay noo soo dhigeen. Meeshay dhigeen baanu la dhignay, meeshay ka qaadeen baanu kala qaadnay. Waa soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Ayagana Allaha ka qayr abaalsiiyo.
Hadallada waxaa jira mid ka hadal leh iyo mid wax ka yeel leh. War shareecada islaamkaan qaadannay waana ku dhaqmaynaa, nagula dhaqma. Wax ka yeel mee, wax ka dhihid ma leh, ma leh wax ka dhihid. Waa qaadannay, waana idinla qaadanaynaa, waana idinkaga ducaynaynaa, meeshaa waa idinkaga ducaynaynaa. Waxaana imaanaya oon idin leeyahay qoladiinna hadda shareecada islaamka noo soo bandhigtay, wax haddii ay bilow yihiin kurtumo badan iyo cid badan oo ka hor imaanaysay jiraan, waa bilow. Annagu hadda Cabdikariin ahaan beel baan ka soo jeedaa, beeshaydii laba nin baan ku joognaa, nama ay soo wakiilanoo wax noo soo gooya ma ay odhan. Waa ula tegaynaa wixii aad noo sheegteen. Aniguna waa qaata kolba qof ahaan, aniga Cabdikariin ahaan waa qaatay, waana ku dhaqmahayaa. Waxaan leeyahay dadka kalena ha ku dhaqmo.
Ikhyaaray, waxaad noo soo jeediseen wax danteenna iyo nolosheenna iyo aakhiradeenna waa ku jirto. Ilaahay baa idinku hanuuniyey, asagana waan uga shukrinaqaynaa. Annaguna dhaqan ahaan waxa weeye kolley anuu naf ahaan naftayda waa qaatay, qabiilkaan ka dhashayna waa u gudbinahayaa. Sababto ay tahay dadka maanta joogaa wuxuu rabaa waxa in loo gudbiyo, lagala tashado, lagu qanciyo. Wax laga mudacana ma ahane sabankaa saban maaragtay wuxuu yahay wax kala ah. Marka waana gudbinahayaa, aniguna waa qaatay shakhsi ahaan, qabiilka aan ka dhashayna waa u qaaday. Dhammaan ehelkoo dhanna waxaan leeyahay qaata oo danteenna weeyaan qaadan.
Rag odayaalaha hadlay, waxaa la sheegay shareecada islaamka inaan ku dhaqmaynay. Shareecada islaamka kuma aanan dhaqmaynay. Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. Waxa hadda aan sheegaynay oo halkaa laga akhrinayay wixii aan ku dhaqmi lahayn oo Ilaahay noo jideeye weeye. Marka haddaan horay aan ugu soo dhaqmi weynay oon xeer daarood qaadannay oon balaayo qaadannay, inaannu ka soo noqonno maanta yaynaan ku darin shareecadan qaada ayaan ku dhaqmi jir. Shareecadu salaada la tukado keliya ma aha. Kitaabkan Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey dhammaantiis inaan qaadanno oo aanan hal shay oo ka mid aanaan ka tegin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Ma kitaabkaad bar qaadanaysaan baa la yidhi, barna waa ka tegaysaan, taa ma suuroobayso. Anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga toobad keenay. Aniga nin xoog xun baan ahay oo weligay dad lama diririn. Nin baa nabar ku dhiftay oo lix halaad baa laga sima Caabudwaaq intaan dhul isku qabsannay. Ninkii waxaa la yidhi laba ha la tuuro, labadii baa la tuura. Odayaal adeeraday ahaa labay tuureen. Labadii markay tuureen yaan afartii meeshii siiyey. Odayaashiiyo lama sugina, dukaan baan haystee, afartii halaadba waa siiyey. Markhaati bay lahayd oo iyadoo dad badan aan nahay oo maqrib sugayno oo masjidka jaamaca ah oo Caabud Waaq iridkiisa aan taaganahay tallaalka, yuu wuxuu yidhi labadii halaad baan kaa rabaa. Ima dhihi kartid baan ku idhi oo 1000 halaad baa reerihiinnu naga qabaa oo halahaasoo kale ah. Markaasuu wuxuu yidhi maalinta qiyaamaan kuu taagan. Wallaahi inaana been sheegay. Habeenkii iguma baryin, casarkii baan inta argagaxa u yeelay. Waxaan ku yidhi walaalow maxaad iiga qaadanaysaa? Ma geel nool baad rabtaa mise waxaad rabtaa lacag? Markaasuu waa ka soo fakaraya. Nin fiican buu ahaaye, intuu lacag soo sheegay, anugu 160 iyo waxayd ma aqaani inay 160,000 ahayd, ma aadna uga foga. Yaan waxaan idhi war waa kulus. Markaasuu yidhi 20 baan kaa gooyey. 140kii kalean siiye ninkii, labadii halaad waa iska bixi. Aniga horta ilmo kuwaya xaq uu geystay oo aan duusiyeyna ma jiro. Markhaatina waxaan u haystaa marka la simayo waa ka dhuuntaa. Sidaan markaan isku soo duwo maslaxad iyo armaa dagaal ka dhacaa dhoo, markii la simayo waa ka dhuuman jiri. Sababtu waxaan ogahay dhibaatada ka taalla. 33 baa qof laga simaya, 11 baa la tuuraya. Walaalayaalow, ehelow, arrintaas ayadaa Ilaahay aan uga toobadkeenna. Hadday guur tahay, hadday diyo tahay, meelaha waxaa la sheegaya islaan 100 halaadoo xaraysan rati lagu uleeyey baa la sheegaya. 100 halaadoo wiilkeedii laga qaato baa rati lagu uleeyey. Shareecaan ku dhaqamaan miyaan leenahay? War shareeca kumaanaan dhaqmayna, Ilaahay aanu toobad keenno, astakfirullah aan idhaahno.
Dadku islaam buu ahaa, diinta islaamka waa haystay. Waxayse meesha ka saareen wixii xeer jajab ahaa ama xeer ku dhaqan ahaa bay meesha ka saareen.
Wax kastoo la samaynaya sharciga diinta in la waafajiyo bay qaateen, nala qaatana waa yidhaahdeen. Haddaanu nahay reer Balanballe, dad islaam aan ahayn, diinta islaamka waan haysanay. Sida ay uga guureen ama diinta islaamka u qaateen baan ula qaadanna, say u qaateen baan ula qaadanay, waan haysanay. Wixii xeer jajab ama xeer ku dhaqan ahaa ma ahayn wax sharci waafaqsan, wax baadil ay ahaayeen, maslaxad loo arkahay. Maslaxadna ma ahayne, waxbay culaysiyeen, ifsahaad bay keeneen, dhib aan laga bixi karin oo la maarayn karin bay la yimaadeen. Sidaa darteed siday u qaateen baan ula qaadanay. Sharciga diinta islaamka wax nagu siinahayaan, annaguna sharciga diinta islaamka wax ku siinaynaa. Intaa kadib waa nasri waxaad noo soo jeediseen iman annaga odayaasha nabadoonka waxaa la yidhaahdaa 24-ka saac wuu shaqaynayaa, hawl buu ku jiraa, waxbuu kala jarayaa, waxbuu kala goynayaa, waxbuu kala dirayaa. Haddana diinta islaamku munaafiq bay u taqaanaa, inuusan aakhare waxay sheegaysaa janno laba indhood usan saarayn. Waa ninka nabadoonka oo reerkiisii iyo maslaxaddiisii iyo wuxuu og yaala intaa danguud ka shaqaynaya. Isagoo saasa haddana aakhiro wax dallaa looma sheegin. Waxaad mooddaa annaga odayaasha ina barnaamijkaanu nasri alla noo soo diray inuu yahay wax kastoo war sharci culimada, war culimada ku riix, war ku durkiya, nasri alla noo soo diray inuu yahay ama deegaanka alla u soo diray.
Arrinta hadda gogoshaan loo dhigay iyo walaalaha dhigayna waa sidii loogu mahadceliyey ama aan loo soo dhoweeyey, aan usoo dhaweynaya, yaan usoo dhaweynahayaa. Walaalaheen waa mahadsan yihiin, kuwii soo ajiibayna waa mahadsan yihiin. Laakiin wax laakiin ah oo cudur ah oo la shakiyana meeshaan kama yeerin shareecada diinta islaamka. Waxaan qabay anigu in marka hore inta badan aan garab marsanayn, hadday guur tahay, hadday maxaanku yidhaahdaa dil tahay, hadday magbixin tahay, in la garab marsanaa baan aaminsana. Waxay hadda iyagu abuureenna ma ahane, waa wax kitaabkeenna ilaa qur-aanka kariimka oo Ilaahay noogu soo dhigay, rasuulkeennuna noo soo dejiyey oo sharci ah. Waan qaadanay, waan qaadanay, waan qaadanay, waa ka guurnay xeerkii iyo qurunkii iyo wixii maxaanku idhahdaa dadku hadda maslaxadda moodaya, maslaxadna ma hayna dhibba.
Wixii qabiilkii iyo waxgaradkii iyo wax alla wixii waan gaarsiinaynaa dadka innagaa shareecadaan ku dhaqmaynaa. Waxaad qaateen baan qaadannay, sidaasaan leeyahay.